Salaam. Waa kaa qaaday Jaraal, aad baa kuu salaamay.
War waa kaa qaaday, maxaa haysaa?
Walaa waa fiicana Jaraal saaxib, see tahay?
War waa wacanahaye. Nin horta ninkii Faarm kula jooga?
Hadduu baxa wuu soo laabanayaa.
Ha, ninka waxaan ii weydiisaa anigoo ninka Faaraha xaggaan isu galna anagu anoo ka hadlay miyaa aragta mise waa caayay waxaan ka sheegay?
Jaraal, hadda aniga i cayday, barnaamijka aa cayday, diidda aa cayday, isagana waa cayday.
Maya, adiga shaksi baa tahay, shaksi baa tahay. Way soo caayi kartaa. Diidi wax ka sheegay, adiga wax kama sheegine. Hal maraan ku dhahay taala dadka male aan kugu soo daray maahe, shaksiya wax kama sheegin, laakiin waxaan sheegayaa isaga shaksiyan noomaan caayin. Maxaa aniga ii keenay? Dadku moogtahay qof kasta laskama caayo moogtahay. Aniga shaksiyan uma caayin. Isaga anigu ma aqoon, maanta igu horreysay, ma garatay? Isagoo waxaa hadda leesh arkay iga dhiqaysanaya kilibada iga soo baxay xashalay, waaba yaabay, ma garatay? Marka bal ma jooga warka keen adiga maxaa intuu imanaya waa la sugayaa.
Imaanaya Jaraal, waa fiicanahay. Alxamdulilah. Nin horta nin walaalkay aad tahay, marna inaan adeerkay, marna saaxiibkay. De horta markii qaraabo laga taga xataa nin saaxiibkay aad tahay Jaraale. Niow dad waxaa jira fuusto noo riixayay oo dhahayay Arka Sanaag maa caydo oo Arka Sanaag waxbuu kaa sameeyey. Nin Arka Sanaag nin cuqdad qaba maaha, waa run, waxbuu dhahay gruupka dhan wax ka sheegay. Anigu waa ku dhiiqaysta, maanta waa kan, waa isla hadlayna, waa isla fadhinaa. Arka Sanaag nin xanuunsan ma aha, saan ku ogahay. Arka Sanaag waa nin social media fahamsan, horena uga socda. Marka Jaraal, anigu waa ku wataa, ani ahaan dhankayga aad baa kaaga wataa saaxiib.
Ma horta midda Horta shigi midda kuu sheegaya.
Madaxaan ii saaran.
Barnaamijka Diidi anigu markan waa watay in muxuu ahaa waxyaabo badan ninkaasi uu qabto oo dadka ka madaaliyay waa qabay. Markii dambe barnaamijka anigu si ka xumaan kale kagama hadlin oo ninka Farxan Fashion oo dabada ruxaya waanu ku dhegay. Isagana khaniis baa tahay kuma oran. Waxaa ka soo haray dhalinyarta kale talent ma lehidin baan ku dhahay. Waan waxaan media la dhahay, iyagoo idinkoo kigi jooga soo caydeen. It's not big deal, wax ma gelin. This is media. Waalid marka la caayo, markii shakhsiyadda lagu gafo, caruur la caayo, hooyo la caayo, markaas waa dangerous wey. Laakiinse waa la isku camiranaya. This is TikTok. Barnaamijaa keensateen, barnaamijaa socda, waa la isku camiranaya. Maxaa dhacay?
Niyo aan ku weydiiye, Arka Sanaagow, talent aan leedahay ii sheeg, hal talent aan leedahay ii sheeg.
Ani Afka xoog laanahay.
Waxa aniga aan keenin inaad ka hadashay ma wax kale ma haysaa?
Ani afka xoog laanahay, ani afka xoog laanahay.
Wax annaga aan keenno waxaan ahayn ma haysaa?
Adiga keliya maaha, aniga afka xoog laanahay.
Maya, annaga dadkeena barnaamij keenaya.
Afkaasaa Ballaaran, afkaas ay ballaaran. Waxaa arko waa ka hadla aniga. Anigu talent ma lihi, afka xoog laanahay. Afka xoog ma taqaana dadka qayliya, afka xooglayaasha. Yani fanaan ma ihi dee, fanaan ma ihi, laakiin idinka waxaa laga rabaa marka aadan afka xooglayaal ahayn. Hadda afka xoogla noqota adigu.
Niyo Jaraale, niyo horta saaxiibkeeyo, niyo horta nin waxaa jira saaxiibkeeya oo Tigle la yiraahdo oo ciyaaraha ka sheekeeya.
Ninka waa dacaayaday abti, wax saxweyn maaha.
Niyo ninkaas nin caytama ma aha, nin dhiiqaysta ma aha. Niyo Jaraal, ninkaas ka leexo, ninkaas ka dhac, ninkaas waa nin walaalkeeya.
Horta shkiyo dhegeyso, ninka Tigla la yidhaahdo waa nin media ku jira. Anu cirdigiisa uma gefin, shakhsiyan isaga waxa uma sheegin. Dadkan markay media ku jiraan waa la dacaayadeyn karaa. Tiglan waxaa ku dhahay ciyaaraha maahe wax kale meesha ma haysid. Isaga wuxuu igu oran karaa inaad qabiilkaasi wax kale ma haysid. Waa waxaas, waa iska normala. Eeg, cay waxaa la dhahaa marka qofka uu hooyada iyo waalidka cay, sida hadda CK su caysaan oo kale. This is cay weeye. Laakiin qofka markuu social media yahay oo joogo, waa lasoo hadal qaadi karaa, ma garat? Tigle anigu waxba kuma samayn, waxba ma oran Tigle, aniga waxba kama sheegin, xumaan dhan ma oran. Waxaan ku dhahay Tigle, hal maalin baan ka hadlay. Horta waxaan ku dhahay Ingiriiska qaadaysa buu yidhi. Saan ku Ingiriiska maadaa degan, waxay degan tahay ku dhahay Turkiga degan tahay. Maadaama Turkiga degan tahay, dee Turkiga taageer baan ku dhahay, ma garat? Maxaa Ingiriiska kaa galay? Intaasaan ku dhahay. Maalinta waxaan ku dhahay Tiglo ciyaaraha ka hadla, bal muxuu dadka u keenaya taalantiya? Labada erey baa iri, isaguna intuu soo yira ka badan. Horta ma dhegeysa intuu yiri? Ma dhegeysatid?
Waa la socdaa.
Dee maxaa sheeganaysaa marka? Anigu kama xanaaqsanin. Hadda hadduu soo qabsa halkaas lejanimo, waxaan leeyahay lejan baa taa soo dhow. Ruuxan waa media, kaftan weeye. Cirdiga un la iska caayo maahe, waxaan kale kaftan weeye. Entertainment baa dadku u baahan yihiin, waa iska kaftamaa.
Is is.
Idinkana soo ma ogidin.
Is waryaa Somali Reaction khaniiska ku dhala wasi, qolka iga bax. Nacala aabaha ku yaa block saara Somali Reaction, gaalka gaal ku dhala baaldiga wata saara block, moderatorska block saara.
Waa Isku haysta.
Niyow Jaraalow. Niyow dheerada reaction ka samaysa ani waa wataa, waxaas waa caadi, laakiin mid boona oo khaniis oo midgaana jira dadka reaction si fool xun uga bixiya. Qolka iga bax, khaniiska ku dhalo was, qolka iga bax.
Hooyadaana ma leh.
Hadda ninka haddaad haysaan goonooc, war ninka goonooc haddaad haysaan, war ninka goonooc dee.
May, wuu ii soo galay.
Kiibow, Anaga noo sheekay.
Jaraal wuu ii soo galay.
Kiibow, qol qol ka soo furo nin maxaa kaa qaldan?
Warka Dagaal hala gelin, dagaal hala gelin.
Annaga meesha kula saaranahay ninka saaxiibkayo weeye.
Wuu ii soo Warniyo dhalaa ii jabsan, dhalaa ii jabsan.
Adiga saaxiibka maaha. Hadda maya.
Wiilkaa dhalaa ii jabsan, dhalaa ii jabsan.
Maya. Hadde dhegeyso, hadda ceeb wey.
Wiilkaa jaraalka iga
Hadda anagu tiglacayna ka waran, waa ceeb dee.
Niyo Tigle inuu soo qabsaduu rabaa, jaraalku uu kula hadlo. Tigle inaa soo qabtaa rabaa.
Soo qabo, waa caadi. War tigla nin dhalinyaraha wey, annagu waxba iskuma hayna ninkaas.
Dee see usoo qabtaa? Saddex baan
Dhowr cishaan u turtuuray ciyaalka xaafadda wey, magaalaha galo niyo. Anigu legend wey ninkaasi. Anu hooyadina ma caayin, waalidkiina ma caayin, shakhsiyana isaga xoguma sheegin. Ciyaaraha uu ka hadlo baan ka hadlay, ma garatay? Marka waxaas wax normal weeye. Waxaas wax laga xanaaqa maaha. Aniga dhalinyarada ma xasdeeyo, xaasid ma yihi, laakiin ogow, bad publicity is a good publicity. Gaaladu waxay dhahaan markaa barnaamij wadato, haddii barnaamijkiina qof ku soo dhego public figure, waxaa ka helaysaa engagement badan baa helaysaa, sababtoo ah waa Waa wax loo baahan yahay moogta.
Sax waaye.
Keliya waxaa xun in qofku shakhsiyadaada iyo waalidka iyo waxaaga caayo. Aniga waxaan aaminsanahay marka barnaamij laga hadlo, haddii negative lagu noqdo barnaamijka, in idinkan la shaqeeya waa arkaa, laakiin ereyga khaniisnimada unbaa qalada maahe. Haddii barnaamijka la dhaliilo, barnaamijka views buu sii helayaa. Haddii aan laga hadlin laakiin barnaamijka waa
Waaya jaraalow, nin horta jaraale nin weyn oo macquulana waa tahay, meesha media muddo badan ku jireen.
Soo qabo.
In adeer ninka gabdhaha caayay may kashkaa saaran dee, laba qof laba lagu soo qaban karaa. Niyow jaraalo, Ninka gabadha caayay, in adeer ilaah baan kugu dharshay, maxaa ka tiri?
Ninka gabdhaha caayay. Waa ninka walaalo.
Iyo kashkow, adna nin media ku jiraa taa saaxib oo la jira oo xushmad badan loo hayo oo dhalinyarada Soomaaliya dhan ay jecel yihiin. Ninka gabar Soomaaliya la soo fadhiistay oo yiri Culu Tower baan geystay oo cunay, inaad ninkaas maxaa ka dhahdeen? Maxaa uga aaminsan tihiin?
Arka gal, arka gal, bilow.
Maya wallahi.
Adigu kaalay, adigu kaalay, kashkow, kashkow, adigu kaalay. Aarko bilow maxay tahay? Ra'yi baa lagu weydiiyey.
Maya.
Ra'yiga dhibo.
Adiga dhanka waxaa iga fiican tahay.
Warkaaga ma fiicniye.
No.
Oraa waxaan kuu sheegaa.
Fiiri, qofka oo limitiisa oo loo qiraa. Adiga waxaa taqaanaa boontiga. Marka adiga hadashid, aniga aan hadlaa. Saaxib, noo bilow leej ninka su'aal.
Aniga afgaroocaan hayniyo ayaantan afgaroocaan noqday. Ayaantan hadaladii waa iga lumeen. Ma hadli karo, kashkow inoo bilow.
Aye, marka ark wuxuu ka dhuuntaa rabtaa maarina ka jawaaba.
Maya.
Shakiibo, macsalaama.
Maya. Horta Shakiibow, dhegeyso Shakiibow. Horta ani arrimaha waa ka hadli lahaa.
Maya. Wallahi may arag sanaagow, in adeero nin waxaa taa horta la jecel yahay. Kashka weliba kashka nin aad Soomaali dhalinyaradu jecel yihiin baad tahay oo samafala ah. In adeero arrintaas hal iyo laba ka dhaha, ha ka aamusina. Ninka gabar yidhahda waa cunay, hotel Celow baan geystay oo dhalinyarada Soomaaliyeed, in adeer hal iyo laba ka dhaha, wallahi ha ka aamusina.
Horta Shakiibow, arrinkaas anigu horta waxaa la yidhi waxa markaa wada dhegeysid maaragtay baa la eegaa. Idinkoo sacaaya in arkayey oo dhooqaysanaya. Kabacdi hadda haddaan anigu xitaa si dhexdhexaad u hadla, xitaa waxaa la oranayaa dhinac baa raacaysaa. So after drama barnaamijka ka hadlaya maanta xitaa ka hadli maaragtay ka dhacay kama hadlin. Sababta waxaa la oranaya dhinac baa raacaysa xitaa si dhexdhexaad u hadlo. Qof oo ila mogtahay qof saxani ma jiro mogta, qof baa qaldanaanaya mogta. Haddaan qof xitaa waxaa la oranaya qof baa garab siisay, qabiil baa wadaa, waxbaa la oranayaa. Aniga marka in shaabada igu dhacdo, ninkaasna waa nin saaxiibkay, adin saaxiibkay tahay, waa is haysaan. So far waan ka dhex baxayaa barnaamijkina intuu ka dhamaanayo media ka hadli maayo. Mustaqbalka dambe inaan mar kale ka hadlo marka daraado dhamaato maybe, laakiin hadda aniga waa ka gabaday.
Anigana hadalkaa dhiila arka.
War waxba kuma dhihine, waxba kuma dhihine, waxba kuma dhihine. Nin diraa tahay adigu iyo labada noo dhexaysa. Garta qaad, garta qaad, ina gabeediyow.
Shakiib.
Nin diraa tahay, garta qaad.
Abartaa sheegay anaa sii sheegay.
Nin diraa tahay, kala qaad, nin hawiye nin daarood haysta haystaa.
Kashka maxaa ka tiri?
Maya, aniga horta bataatan, aniga markaa tayda ka hadlo, aniga horta bataatan waxaan kasoo horjeedaa labada dhinacba markay noqoto, labada dhinacba inay ka wada hadlaan, dumar meesha ay keenaan. Marka ma qurux badna mar walba in meesha dumar soo gasho. Aniga Shakiib iyo Faaraba iyo CK ba waxaan leeyahay dumarka iska dhex saara, xaniyiina kora, istaaga iska rida. Yacni meeshaan waa dagaalama, intaasaan ku gaabsanaa.
Okay, arrin xal baan hayaa marka. Faara ninka la yidhaahdo, isagoo Yurub, isagoo Yurub, reer Yurub maaha.
Ha, reer Turki waay, reer Turki waay.
Sharci ma leeyahay ku tegi karo Yurubta?
Ha, wuu tegi karaa. Hadda u socdaaba.
Okay, hadduu sharci haysto, CK na wuxuu joogaa Turkiga.
Labada nin markay aad ugu xadgudbaan, wixii daraamaa waa daraama, moogtahay, oo cay oo mataqaan hadda marka lagu leeyahay goosha Sanaaga iyo waxa kan iyo Shakiib dhex yar iyo waxa normal way waxaas, moogtahay. So
Ninka maxaa ku caayaa?
Kashkaafe, kashkaafe, kashkaafe ka reebi.
May haa, iyo afi marka lagu leeyahay waa wax iska normal, moogtahay. Laakiin haddii yani waxaan ka wadaa raggu xiniya taabo isku sameeyo oo aad isu caayayo, isku meel ay joogaanna, inay isbalansadaan baa loo qaatay, ma isbalansadaan?
Niyow, dhalinyaro badan Ilaah baa
Shakii wejiga dhanaa ka tegee.
Maya, nin gabar caayo weeye saax. Midda kale maanta qabiil buu xoqanayay. Gabadha uu caayo waa isku reer. Anigu qabiil ii xoqanayaa, anigu gabadhan ka difaacay waa reerkiisa. Arkisanaago iyo kashkow, Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkan qabiilka xoqanaya gabadha waa gabadhan adeertiisa uu saas dhan u caynayo. Anigu marka ma qabiilista ahay?
Okay, gabadha is qabaan?
Gabadhiis waa kana faara.
Ma ninkan is qaba gabadha? Xaasis caadiga miya?
Waa saaxiib, waa saaxiib, waa dad wada socda.
Waa saaxiib ah.
Ha, waa dad xiriir la dee. Ilaan inta la isguursan xiriir baa la yeeshaa, ribadiyo fanaxda la.
Anigu reer miyi baan ahay, wax bay ka dambeeyeen.
Aarka, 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 nimankaan dhalinyarta ka leexo, anay adina soo deji oo oga waxa kaa soo socdo eyay dhalaata.
Waxay la socdaan, waxay la socdaan.
Eyay Dhalaata, dhegeyso, ani adiga dadka is haysto, haa, isdeji, neef qaado, yes.
Horeyna Shakiib, horeyna saaxiibo, naga daa waxa Shakiib.
Shakiibo, mac salaama, aniga game aan dheelayna, iska deg maanta waan ku badbaadinahay.
Kashka hal mar ideg, ninkan la hadlaya, ninkan la hadlaya.
Waa la hadli kartaa, maxaa saraan aniga waa la hadli.
Ninka igu dhiib, ninkan igu dhiib.
Ugu dhib, ha wada hadlaan, maxaa?
Waa ku maqlaa, brother.
Waa kaa qaad, ii war walaa, see tahay? Maxaa haysaa?
Wala caawinaysaa.
Nin horta waa ku arkay adigoo waxaan arkay shalay ku dhiiqaysanaya kowdhe. Waa ragga nin rag waa isku dhiiqaystaa.
Aad iyo aad.
Aduu nin Mareexaan tahay, aniguna nin waxaan ahay Warsangeliya, reer niman Daaroodaan nahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Muxsin baa malaani kusoo dhiiqaystay. Waxaa tiri Muxsin waa fasaxaysta, waa in adeerkay.
Waa gartay.
Anigana way soo cayday, aniguna adigu kuma cay, waxba kama sheegin. Maxay anu waa fikiray, waxaan dhahay maxaa dhacay ninkan? Anigu waxba kama sheegin adiga. Anu tikla ninka la waxaan ka sheegay, of course, ninka la yidhaahdo waxaan ka sheegay Farxaan Fashion. Labada nin baan aad anu u yiri kurbaasho u dacayaday iyo dhakhtar. Adiga Kuma caayin, waabay soo cayday.
Waa gartay.
Muxsin ma Mareexaanina ku dhacday? Waxaa tiri ninkaas Mareexaan wey, hadduu xitaa caaye waa caadi. Arka Sanaago ay caayinna aan caayo. Ani lafteena adeerka baan inuu Daaroodaan ahay.
Tigle waa joogaa, Tigle waa joogaa, gadaaloo fadhiyaa.
Okay, fiiri. Aan kuu sheego horta, ani adi keligaa maha, qof walbo barnaamijka ninka Didi uu watay wax ka sheegay, qaniisnimo ku tilmaamay, anuu wax iga sheegay, ani mar walbana waa sheegayaan.
Okay, waa gartay, sax.
Because of meesha waa ku jiray ani invite-ka dadka la invite gareeyay oo barnaamijka ka qayb galaya ahaa. Hal barro barro qurmisa saaxib saxda waa ogtay sooma Farxaan Fashion qalad uu sameeyey, annagoo dhanaa dushana laga saaray.
Taa waa sax, taa waa sax.
Marka saas darteed ani qofkii meeshaas barnaamijka xataa fiir hadda kashka soo meesha ma saarna.
Waa sax taas.
Adiga haddaa barnaamijka adoo wax ka sheegaya, kashkana meeshaas uu saaran yahay oo uusan dhihi lahayn hornimada dhalinyarta ka dhaca dhanka wanaagga wax ka sheego, hadduu u dhihi lahayn wuu ku jiri lahaa aan dhihi lahaan asa xataa.
Qofka ku raacsanahay.
Sababtoo ah aniga Ninka ragga waxaa lagu doortaa, brother, fiiri, qabka raganimadaada inaad caddeyn kartid, qolkaaga inaad caddeyn kartid, ninka saaxiibka inaad daafici kartid, raganimada inaad sheegan kartaa la rabaa.
Qofka ku raacsanahay.
Horta saas darteeda ani maxaa la kuula caay Muxsin? Sababta waxa uu sheegaya waxay tahay Muxsin, okay, Muxsin sababta waxa uu sheegay Muxsin horta caadina adigu iga kaa dhow yahay, waa nin adeerkaya, caadi aan u cadaystay dee, caadi baan u cadaystay, macnaha wax waa nin iga kaa dhow sooma haa ninkaas
Ma qofka ku raacay. Qofka ku raacay. Qabiil baa fushay, qabiil baa fushay. Waa nin Mareexaan kula ah, waa nin Mareexaan kula ah.
Fiiri, waa daafic adi berri halkaas ii soo jeesan kartaa, wax hartaa dhigi kartaa, waa caayi kartaa, adi weji mili dhiiqeystaa taa mogta, wax hartaa sheegi kartaa. Soo marka ani waa ku qabtay, waa kula dhigalay ani, laakiin daagaay haddaa maanta Way sug no daag runtaa sheegaya dee saaxib, wallahi.
Abuurta Ilaaha eega, abuurta Ilaaha eega. Haye, siida.
Daagaay aniga keliga ma xataa aduu mas-uulka yahay, fiiri, aduu ku hadlaa xataa iska dhaaf, aniga iska dhaaf baa ninka beesha dhan uu mas-uulka yahay.
Siida, siida, abuurta Ilaaha eega. Siida.
Marka ani salaana u taagay, banaankaas ha iga maro, banaankaas ha ka rabo, wuxuu rabaa sheego, xalaa calayka, aniga raalli uga ahay.
No, okay, horta midaan kuu sheegayaa, adaas duqaynaya.
Ay ay.
Barnaamijkayga nala soo caayay, waana jawaabaya baad leedahay. Nin adeerkayna waxba ka sheegi mayaa leedahay. Dhegayso, raggina soo caayana waa caayaya.
Ay. Waa cadaystaan kuleeyahay adiga.
Kan kula fadhiya Shakiib Dhegayso, Dhegeyso, kan kula fadhiya
Waa cadaystay ninka waa in adeerkay ku ninka waa nin caadi ah Waxaa ku
Dhegeyso. Laangaab baa tahay. Way laangaab inaad tahay ku sheegaya, laangaab baa tahay. Qof qabiil ku cusub
Dhegeyso, adi xanaaqi dejide.
Hadda dhegeyso, may kurtun baa tahay. Haddaadan kurtun ahay, kan kula fadhiya adeerka weeye. Dhegeyso, dhegeyso.
Maya, isdeji.
Ukaadi Faara, ukaadi Faara, ukaadi.
Faara, ha hadlo.
Faara, ukaadi.
Asagana ha hadlo, dhegeysa le.
Kurtun baa tahay, maxaa kaa dhexsa? Shakiib in adeerka weeyaan, nin hartiya weeye. Magara Daarood marka laga harti baan islanahay. Istaagu iga ridayey, wuxuu caddaystay inuu asxaabtiisa la dhiman karo. Adiga nin adeerkaaya oo kula qabiila waa leeyahay, ninkaa waa ka dhacay, rag kalaan caayaya. Ragga maxay kaa dareemaya adiga? Kuwanba qabiil baa laleeyahay, kuwan dadka caayaya ee Tigle iyo kuwan qabiilaad bay ka dhasheen, rag bay ka dhasheen. Ma qabiilaa kugu cusub? Ina Maraxanta waa laogyahay, nin landheeraa baa tahay, anu kuma lihin.
Adigu hadda
Dee qabiilaan kuma haysto. Adiga maxaaba keenay? Maya, anu waxaan jeclaa qofku waxaa fiican inuu boonti ka hadlo.
Maya, hadee, adigu
Shakiib aniga uu caayayey, anigu weli Warsagela nin Majeerteen.
Your question is maxaa waa? Fiiri, your question is miyaad su-aashaada ma waxaa waaye ninkaas Maxaad waxa uga sheegin aniga wax iga sheegtay miya?
Maya, aniga question maaha.
Pointigii fancy may pointigii fancy.
Maaha. Boontigaaga waxa weeye, boontigaaga waxa weeye.
Ani ii cayso ninkaa
Haddaadan ragga wax ka wada sheegin, maya, dhegeyso, haddaadan ragga wax ka wada sheegayn, inaad caytanta ma aha. Waa inaad tiraahdaa, "Warnimo yahow, aniga raggaasi waa ii siman yihiin oo wada caayaya ama ka wada dhacaya." Haddaad tiraahdaa nin hebel qabiil baan u xigsanayaa maadaama uu ila qabiil yahay, xumaanay gardarraba oo ku wataa. De ragga marka wax ka soo samayn kula yaabaysa, Soomaaliya ninkan waa waalan yahay, Soomaalida kula yaabaysaa. Wax gore muxuu ragga ku haystaa marka hadduu ninkii ayn adeerkiisa hoosta gashanayo?
Fiiri, fiiri, waa
Waxaa la rabaa
Arka Sanaag, General Arka Sanaaga lagu dhahaa. Fiiri, dabeecadaada, dhaqankaaga, qaabkaa u hadashid, media waxa ku joogtid oo dhan caadi aniga kor aan kala socdaa, waana aqaanaa, moogta.
Ma diidan aniga.
Wanjaalis haddaan kugu helo, waana kuwa saa, waana kula dhigaa, waana ku caynaa.
Aniga cay cay Dhegeyso.
War waa hadda maxaa u leedahay ninka in adeerkay waa maxaa?
Aniga cay ka hadli maayo, aniga cay ka hadli maayo.
Adigu wuu iga kaa dhow yahay.
Horta malaangaab baa tahay, malaangaab baa tahay.
Maya, wuu iga kaa dhow yahay ku dheh. Maya, wuu iga kaa dhow yahay ku dheh.
Dee laangaab baa tahay, laangaab baa tahay marka.
Maxaa la xanaaqaysaa?
Dee kurtun baa tahay.
Igama kaa dhowaan kara miya?
Maya, hadda qabiilka maxaa meesha kurtun miyaa tahay? Maxaa hadda qabiilka lagu baray?
Maya, de wuu iga kaa dhow yahay. No, ninka nin weji leh waa adi Weji ma lihid, adi weji ma lihid.
Meelaa kuu diiday, meelaa kuu diiday.
No, adi weji ma lihid. No, adi weji Ninka raggaa caayaysaa nooca.
Weji ma lihid maahe. May, weji ma lihid, hadhihi.
Waa inaa jaanis lagu weelaalay, si kale ma.
Okay, midaan ku sheegay.
Ilaa hadda pointigaaga waxaa u fahmay, mataqaanaa, ilaa hadda pointigaaga waxaa u fahmay waay Muxsin aa wax oga sheegi weysa, ana ay caysay, waa ku cayna, waana kuwa
Aniga horta Maaha cay maaha, cay ka hadli maayo. Warukaadi waxaa moosi kartid. Nin yaraa baa tahay, cay ka hadli maayo. Afgarooc baa tahay, anigu kuma aqoon.
Maxaa ka hadlaysaa?
Anigu qofaa tahay kuma aqoon.
Garasho iska dhig, inaad aqoonaaba ii fiican.
Ukaadi horta, ukaadi hadee, ukaadi, ukaadi, Hadde ukaadi, may muti gal.
Waxba igama sheegi kartid. Haddaan ii aqoon baaba ii fiican.
Aniga Tiglay waxa ka sheegay iyo Shakiib iyo adiga kuma aqoon. I don't know who you are. I don't know qabiilkaaga.
Saaxiibkay waa this guy.
I don't know.
Tiglay Xataa ka soo tag.
Ah, mushata bagaab hadee. Ninka maxaa naga gala anaga saaxiibka adduunya? Muud gal.
Ka soo tag xataa, fiiri war ninka hadda saaxiibkay waa this guy, waxba kama sheegi kartid.
Muud gal hadee, muud gal. Hadee muud gal, muud gal, muud War heedhe, muud gal, ha qaylina.
That guy saaxiibkay, waxba kama sheegi kartid.
Muud gal.
Waxba kama sheegi kartid.
War muud gal. Shaqaale miyaa tahay? Are you fucking shaqaale? Ma dog baa tahay? Maxay tahay nin maxaa uga sheegi karto?
No.
Aniga adiga kuma naqaano.
Iska dhaaf waxaas waxaa.
Dee muud gal adiga. Aniga adiga kuma aqaano. Ne muud gal haddaba.
Ku Guud gal maana hadal waa ku maqlaynaaye.
Aniga adiga kuma aqaano. Aniga adiga kuma aqaano. Dhegeyso, aniga adiga kuma aqaan. Waxbana kaama sheegin. Farxaan Fashion iyo Shakiib baanu haysanay. Weligaa qofaan aragna ma tihid. Ma iskaga baraysaa? Maxaa noo kaa keena annaga? Yaa ku caayay? Hebel baan difaacaya, hebel baa saaxiibkaya. Rag af buu leeyihin, iyaga hadli kara. Annagu adiga kuma naqaan. Haddaa rabto inaa media caan ka noqotaa, soo caan baxda, noo sheeg. Maxaa annaga noo kaa keenay? Maraxaan waa dad sharaf loo tolkaya. Annagu qabiil ahaan dhalandheer. Muxsin waa nin saaxiibkaya aniga. Close friend baan aniga la jeno wey saaxiibkaya. Waxba iskuma hayno. Laakiin adiga anagu kuma naqaanba. Maxaa noo kaa keenay? Maxaa adiga noo kaa keenay? Who are you? Yaa tahay adiga? Lagama hadlin, laguma yaqaan. Ma inaad soo caanbaxdaan rabtaa iminka oo dadka isku tiraahdo hebel baan u hadlaya? Shakiib waa naqaan annagu. Hadduu nacay, haddii kale annagu waanu jawaabaynaa. Laakiin adiga de basically kuma naqaan, saaxiib. Askaga bari.
Aniga inaadan i aqoonin baaba ii fiican. Alxamdulilah inaadan Adiga hadday taqaanaa
Maxaa nooga keenay marka? Maxaa nooga keenay?
Okay.
Waaba naar caadi. Adiga
Dee maxaa nooga keenay marka weeye? Maxaa nooga keenay?
Waa ninkaa waa iga kaa dhow yahay, waa nin aan adeerkay ah.
War dee hadduu kaa dhow, war qofka naga tuurnay, war naga tuurnay,
waana badbaadiyey.
Sug, sug.
Niyow, jaahilkaa taawas bax. Waxa aragniyo wuxuu ku hadlaya niyow.
Kashka.
Maya, qof walbo wuxuu aaminsan yahay.
Ninka wuxuu u sheegay fiiri kashka. Nin aniga xora ah, fiiri, qofkaa raba wax ka sheegaa, fiiri, qofkaa raba cayna. Maxaa kan u caysay? Aniga wax iiga sheegta maxaa waay? Qofkaa raba cayna, aniga qofkaa raba.
Ani hal qaacida aaminsan, waxa ana rabo iyo waxa ana aaminsanaha jiraayo, taasaa aaminsanta adiga.
That is why nik fiiri, ani ninkaana wax ka sheega wuu ku leeyahay, ninkaana wax ka sheega, ninkaan raggaan yay yihiin marka waa yahay raggaan, those my friends waa these guys, ani saaxiibada yihiin maxaa?
Okay, Tigle, Tigle, taleefanka hal mar igu geeya Tigle.
Kashkow.
Tigle.
Maxaa dhacay?
Okay, arrinkaas waa soo xidhnay. Faara, adiga Tiglaan rabnaa marka inaad wada hadashaan. Faara wixiis waa Tigle maxaa ku caysay Arkisanaagu?
Adiga Tigle, Arkisanaago.
Nihow, horta anu horta gartadaa naqsadaa.
Yaa raganimo.
Ninkan waa ka qaldanaa Tigla dhaho, laakiinse aniga shakhsiyadiisa iyo waalidkii iyo familigiisa uma xadgudbin. Waan dacaayiday keliya, ayaana Ingiriis baan ku dacaayiday. Waxaan ku yidhi, Ingiriiska maxaa u taageeraysaa? Turki baa joogtaa, taageer. Anigu horteeda waan aqaa, moogtahay. Maalinta dhaweytan waxaan ku dhahay Tiglaas ciyaaro ka sheekeeya meesha ciyaaro la sheekeeya, maxaa loo keenay? Isaguna inta iga daran iga soo yiri, muxuu ahaa kiigta oo iga soo dhaansaday, caadi iga dhaansadaba, tuugsada igu sheegay, dawarsada igu sheegay. Soo ninka hadda annaga already isaga wax badan dhahayba, waxba iskuma hayno.
Tigle arrimaha tuugsiga mar dambaa ku laaban. Haye, Tigle, soo dhawow.
Anigu gartada waan naqsaa, sii daagay Tigle.
Horta
Kashka eeya dhala.
Yarkan yar gaari miya?
Tigle, neef qaado.
Gaariyaa ku dhex jiraan oo gaarigii fur gaari. War gaariyaa ku dhex jira, gaarigaa ka baxa waaye gaari anoo Ku jira micin kariye.
ku dhex jira be Marcos.
Tigle, neef qaado.
Hadda kashkow, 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 dhalinyarta nagada gamekana ciyaaraynaa. Ninkaas ha guulaysto, nin dhalinyaraa wey, ciyaarisa ka sheekeeyo, nagada adeer.